Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta. Xildhibaanow, maxaa sameyna? Maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Kii TikTok ahaado, kii wixii ka qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxaa loo wada dhiibay oo nin walba magacanta isku soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta. Xildhibaanow, maxaa sameyna? Maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Kii TikTok ahaado, kii wixii ka qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen, wax yaal ma lahan. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxaa loo wada dhiibay oo nin walba magacanta isku soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Kambaniya inta la soo samaystay oo miceel u socon la aqoonin, lacag ordaysa ku imaanaya, bix. Kambaniga hata markaa waraysata, maxay tahay aad dhahdid lacagtaa bix, invoice haynaa, documenti haynaa, ma bilowba lacagta la kordhina. War masaakiintan dhiigooda shabaabaa dhibaateey, shabaab dhibka ku filan ah. Meesha mataqaanaa dowladdii ka hadli laheed ayadaa kambaniya shisheeye iyo balaayo qashan intay soo aruurisay dadka masaakiinta oo xoolaha loo soo banaystay, ama dhul ahaado ama waddooyinka ha ahaadaan. Ciidamadii amniga masaakiinta waa dad iska shaqaale, dad iska masaakiina oo 200 iska qaataan oo iga dhibaataysan waay. Wax ay qabanayaan ma yaqaanaan. Waxaa leeyahay amar la siina, waxaa leeyahay waxaa soo qaba. Marka walaalayaal, waxaa idin sheegaa, shiidkan waxaa looga bixi karaa dadka masaakiinta magaalada jooga Muqdisho. Cid idin maqan ma lahan, Ilaah mooyaane cid idin maqan ma lahan. Si meelo walba ay ka dhacaan, Kenya oo kale ka dhacaan, ha soo banaabaxaan. Aniga idin horboodeyno meesha gallaga waa la gelaynaa, waa meel walba ahaatee. Dadow, ha soo banaabax, idiin maqan ma lahan. Wax walba canshuurta, wax walba waa laga hadlay, xildhibaanta iga horeeda ka hadashay, canshuur baarlamaan soo mareen, cid lax ka qaadan karta ma jirto. Nin walba ha diido maanta, nin walba qori haystaahe ha iska dhiciso. Ninka ku imaado madaxa ka toog, asagoo asxaan kuu samey maaye, iska celi. Niman qawaariijta iskaga celinaysa kor iska celi. Askarta waa u sheegana shacabkan u nax. Awalan waxaan u tacsiinaa dadka ku dhintay oo walaalaheen oo Soomaaliyeed ah oo Liida ku dhinteen jimcihii. Waa ka tacsiinayna, inna ilaahi wa inna raajicuun. Qof walba waa dhiminaa, laakiin si oo mataqaanaa oo nimankan argagixisada wax ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed wax loo dulqaadan karo ma ahan. Inta dhimata Allah caaf, intii dhimatana Allah u naxariiso, intii dhaawacanta Allah caafiyo. Markii la kasoo gudbay, dadka Soomaaliyeed hadday gacmaha isqabsaneen oo meel kusoo wada jeesanin, nimankan aan xdaryaasha ah oo mataqaanaa oo meel walba ay soo marayaan oo dhiiga shacabka ah oo iska banaystay, waxaan leenahay shacabow, dadkan aan u wada soo jeesano, aan iska qabano. Midda labaad, Liida banaanbaxa ka dhacay, banaanbax lama dhihi karee, kaabeen waa waqti lama gaarin kaabeen hadda la bilaabay. Diiro oo gacmihii isqabsaday oo isqoslaayo oo dadan Qur'aan akhrinayaan oo Ilaahay u baryaaya intii dhimatay oo meesha ku dhimatay, intii ku dhaawacantay u baryayaan oo shacabka Soomaaliyeed ah. Niman wasiir intay kusoo dalhoorsadeen, gacmi intay isqabsadeen isqoslaayaan. Meesha muruga taalo, geeriya ka dhacdo oo xasuuq badanaa ka dhacay, dhaawac badanaa ka dhacay. Dadkii meeshii loo danaq lahaa, la dhihi lahay oo khushuuc oo qof dhiig islaam oo ku dul qoslaayay, dalkan lama dhihi karo xukuumadda ka jirto. Niman qowlasiyaal ah oo tuugo la dhihi karo oo ummad Soomaaliyeed dhiiggooda banaystay ay horta meeshan joogaan. Markaas dhiiggooda banaystay leeyahay, dhiig waxaa lagu banaystay dhowr meelood. Canshuurta kama tahay kambani shisheeye, kambani oo mataqaanaa oo qaraabayaal ah oo qaraabo kiil intii la samaystay oo dadka lagu dhibaateynaa. Marka nimankaasaa joogo oo wasiire ah loo soo diraayo oo waxba kala ogeynin, waa lagu caasi oo mataqaanaa macallin dugsi kale meeshooda loo soo diraayo, leeyahay caawa shiraa jir, imaada. Shirka wax looga hadlaya jirin. Meesha Leed wax ka dhacayna waa la wada ogyahay. Uma baahno banaanbax, waxay u baahan tahay bulshada la dhiirgeliyo, lala hadlo.
La dhaho soo baxa ee dadka halaska dhiciyo oo si daacadnimo ah, lilaahinimo ku jirto oo Ilaahay ka cabsad ku jirto. Culummada oo meesha shirka jasiiro u qabtay, shir jasiiro u qabtay, maxay u hadli la'yihiin culummo? Hal nin culummo kaas yaa arkay? Maaragtay meed idinka ahay ma jirto. Laakiin in nin oo meel isku istaagay, xildhibaan hala dilo, madaxweynaha doctor hala dilo, madaxweynaha malaa'ig ma ah. Anigaa dooranay, amamiintaa ka keen karnaa, waa la xisaabtan karnaa. Waxa meesha u joogna madaxweyne la xisaabtano, xukuumaddan fadhiidka meesha fadhida in la xisaabtano. Ma ahan micnaheed hebel hala dilo, hebel hala dili. Maalin maalinta maalin lagugu darmaayo. Nimanka arxandaryaashaha inay ka hadlaan oo wax ka soo saaraan, fadlo ka soo saaraan, dadka wax loo sheego. Laakiin dad dibadda laga keenay oo hotel iskaga raaxaystay oo iska fadhiya oo wax yar iska sheegayaan, culummo ma dhihi karno. Culummadu dib has ku laabtaan, culummadu Ilaahay ka baqaana oo mataqaanaa dib has ku laabtaan, dadka bulshada dhex galaan, meediyaha intay soo fadhiistaan dadka wax u sheegaan. Midda kale, xalay shiraa la qabtay wasiirada. Shirka waxaan is dhahaynay golaha amniga lala xisaabtami doonaa, wax weyn soo bixi doona xukuumad, markaas waa taageeri doonta inaan is dhahaynay. Ma dhicin. Shir 4 sacdood qaatay si loo sugaayo amba taliyaal xil laga qaadaa ama wasiire xilka laga qaadaa amba lala xisaabtamaa, ma dhicin. Waxaa dhacday si meel loo fadhiyo shaah loo cabaayo, waxaa soo baxday safiiraa la magacaabay. Shacabkana uma dhigmanto waxaas, kama filayn shacabka. Shacabka waxay ka filayeen tallaabo sharciga degdeg in la qaado oo lala hadlo, lala xisaabtamo saraakiisha amniga, lala xisaabtamo wasiirada, lala xisaabtamo wasiirada leeyahay iska soo bax guriga. Qaarkood markaa dhaa awaraysta nin meesha maxaa u socoteen, wallaahi ma ogin kuleeyihin, waxna la wac, waana la wac, amaraa diidi karnaa, shaqaalaha aan ahay, shaqaalaha taa ka liidana, shaqaalaha wiilitaan, shaqaalaha masaakiinta xuquuqaada ayagaa ku tamanay, shaqaalihi xuquuqda ayagaa haysto, wax walba ay iska haysto. Meesha xukuumad ma joogto. Xukuumaddan xukuumadda kalsooni waa kala laabanay.